Socodkan socodkii ka horreeyey ee aad madaxweynaha ahayd, 18 xildhibaanaa naga dhimatay. Haddana waxaad rabtaa 100 xildhibaan, 100 sargaal inay dhimato. Madaxweynuhu ka joog arrintaas, khatarteeda ay leedahay. Adduunyadii yaan ogeen meelaan u soconno, annagii yaan ka warqabin meelaan u soconno. Waa wax adiga keliya kugu koobanood kaarka taagayso, xataa saxaafadda ay kaa gadoodeen inay ku duubaan. Marka waxaas ma anfacayeen dalkan. Madaxweynow, two times aad madaxweyne noqotay, laba goor ayaad madaxweyne noqotay. Isma aadna laheen 2012 maalinta funaanada garanka cagaaran qaadanaysa laba gooraad madaxweyne noqonay, isma aadna leheen. Haddii toogadan Ilaahay ku siiyaad leheen. Maanta madaxweynaha adduunyada uga awood badan oo caynaya oo wax u jawaabaya aan la arag. Meesha Madaxweyne Xasan Sheekh shalayta ou lahaa kaarkaasaan qaatay, YouTube le ay ka duubaysa ee saxaafadda ay diidaysa, waxaa u fiicneed asagoo meel fagaara inta soo joogsada "Soomaalida waa kaarbeed" ka jawaabo, oo "Soomaalida waa dad wasaq ah" ka jawaabo. No government, no police, no administration. Kii Donald Trump inuu ka jawaabo ayaa u qiimo badneed. Waa madaxweynihii qaranka. Haddii aad ka aamustid, macnaheeda waxaa weye inaad tahay ka garbage, inaad tahay muxuu ahaay no government, inaad tahay inaan muxuu ahaay wasaq aad tahay. Intaba haddaad u aamustid waa tahay, waa ogolaatay. Waddankan taariikh xumaha ugu tegin, taariikh xumaha ugu tegin, magac xumo yahan ayaan looga tegin. War maanta waxaa la leeyahay taliyo boliis oo jaranaal ah ayaa gaashaanle oo muxuu ahay burburinta aad u xil saaratay ayuu amrayaa. Iskool boliisiya iyo guryihii muxuu ahay la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Fardooleydii iyo dhulkii oo dhan iyo guryo agoon iyo wax walba alaleeyahay laga baxo oo saraakiisha ay. War saraakiisha ceelash biyaha ma degi karaan, oo Dayniile ma degi karaan, oo ma degi karaan Kaxda ma degi karaan. Inteed rabtaa in lala laayo? Maad rabtaa 4 bilood iyo gobolka Banaadir aan kosolka dhisaa aan kaarkiisa u qaatay? Waxaas ma socon karaan.
Dabcan meelo kalena waa tegeysaa dowladda iyo doorashada. sida Hirshabeelle.
Intay tegay? Goormay tegay? 4 biloodaa ka dhimi.
Galmudug.
4 biloodaa ka dhimi. Shan iyo labaatanka December ayay hadda ku dhawaaqeen.
Koonfur Galbeed.
25-ka December xataa 18,000 haddii ay codeyso oo beebeen xisbigii GSP ay kusoo saartaan, intay kaloo tegi karaan? Ii sheeg.
Dowlad goboleedada kale.
Intay tegayin? Intee waa dowlad goboleedada kale?
Saddexdan aad la socoto oo xisbiga ku jirta GSP.
War nimankaas niyo ha u gafin, nimankaa ha u gafin, nimankaa danahood.
Xisbiga inay ka tirsan yihiin ognahay. Adu maxaad kaloo ogtahay?
Wallahi aniga wax kale ma ogi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan iyo maalin kale oo qurux badan, daawadayaal. Waxaan la joogaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Qanyare oo aan la yeelanayo waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo dabcan doorashooyinka muranka uu ka dhashay haatan dabcan jira. Xildhibaane, soo dhow.
Waa dhowahay, soo faysan, soo dhawaada bahda Shabeelle TV. Waa u mahad celinaya booqashadaad igu timaadeen. Waa ku faraxsanahay. Gurigan gurigiina waaye, xafiiska xafiiskiina waaye. Maamulka iyo dhammaan waan hambalyeynaya. Insha Allah warka fiicaneed ummadda gaarsiisiina waa idinka mahad celinaya.
Xildhibaan, dabcan issueska ama hadda marxaladda ugu weyn ee la hadalhayo waa arrimaha doorashada. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa doorasho qof iyo cod ah oo dabcan dalka ka dhacda, oo madaxweynaha shalay uu ugu dambeysay kaarkii codeynta uu qaatay. Dadku waxay isweydiinayaan, mucaaradku maxay u diidan yihiin in dadka shacabka masiirka lagu celiyo sida hadda dowladdu ay sheegto?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa laba nuqda aan kala qaadaynaa. Mucaaradka maxay u diidan yihiin waa nuqdad, kaar qaadashada madaxweynahana nuqdad kalean ka dhigayaa intuu Ilaah yiraahdo. Kaar qaadashada madaxweynaha, kaarka la qaadanayo muxuu yahay? Yaa la tartamaya? Yaa muxuu ahaay yaas u sheegayaa? Ummadda Soomaaliyeed xilligii la qaldi jiray way kasoo gudubtay. Dadka kan bisayl, ummadda Soomaaliyeed bisayl dhab ah ayay u muujiyeen. Waxaan arkaya wiil yar Oo la baryaayo oo dukaan dhex fadhiya oo leh, muxuu ahaay, JSP inaad doorataan rabaa. JSP doorama mana idiin rabo. Nimo haddaad nimo fiican tihiin, dukaankayga iga baxa, canug yar oo dhalinyaro oo dhahay. Marka waxaan arkaya gabdho xafiisyadii wasaaradaha ka shaqeynaya inta neeqaam loo soo xiray laleeyahay, "Yaa dooranaysiin?" Dhehyaa aniga waxaan rabaa, waxaan gabadhaasba loo soo watay inay tiraa, "Yaa dooranaysiin?" JSP yaan dooranayn. Marka ruwaayadaas noocaasa shacabka Soomaaliyeed waa ka daaleen. Uma malaynaya inay doorashadaas gobolka Banaadir ay ka qabanayaan cid la dirtamaysana ayna jirin inay ay u suurtagelayso, uma malaynayo. Waayo qoladan guddigan oo Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa laga soo xuliyay, muxuu ahay, guddiga doorashada loo bixiyey, muxuu ahay, oo halka garaba waxay, muxuu ahay, ay yiraahdeen 900 iyo intaasaan diiwaan gelin. Haddana hadda waxaa la sheegaya oo iyaga ruuxooda ay sheegayeen inay 18,000 ay ka qaadatay. Marka taas waa iska rubaayad, shacabka Soomaaliyeedna in lagu jaha wareeriye maaha. Xataa bahdii saxaafadda ayaa ka xishootay inaa Xasan Sheekh oo qaadanaya kaarka ay, muxuu ahay, tawiso. Marka sax ma aha in shacabka Soomaaliyeed maanta oo 2025-ka lagu jiro in maanta, muxuu ahay, shaksi caqligiisa oo xado. Ummadda tan ummad karaamad leh, sharaf leh, qiimo badan, wax fahansan waaye, dhib intii ugu filnaa soo martay, experience le waaye. Marka dadkan dad la qaldi kara maaha. Doorasha ayna ku jirin musharaxiintii madaxweyneyaasha la sharaxnaa ee caddaystay ayna ku jirin, oo beel caalam oo korjoogtayna ayna jirin, oo muxuu ahaay dhaqaalaheeda ay budgetkii dowladda laga bixinayo ee baabuurta lagu socdo iyo idaacadaha, idaacadda keliya ee ay isticmaalaan waa idaacadda oo qaranka loo bixiyey, laakiin qaran ma laha. Qaran hadday tahay annagaa ula sinaan leh dadka kale. Marka idaacaddaasay isticmaalayiin, meelahaasay wax ku sheegayiin, baraha bulshada qolo oo wax qorqora ay warka siinayiin. Waxaas maaha. TV-yada sidaan oo kale ah ayaa loo baahan yahay warkooda inay ka baahiyaan dadka. Muxuu ahay, doorashada markii doorasho ay dhacayso waa la yaqaan. Doorasho kama bilaabato doorashaa dhacaysa, shaqay u baahan tahay doorasho. Doorasho waa in laga soo shaqeeyaa. Doorasho waa in, muxuu ahay, lagu wada qanacsan yahay. Doorasho aan lagu qanacsaneyn oo musharaxiintii madaxweyneyaalka ma ahde, musharax deegaan doorasho ma aha, degmadana consulka noqona maaha. Madaxweyneyaashii federaalka u tartamayay xisbiyadoodii ayna ka qaybgalayn, intaas ka fulinaya Madaxweyne Xasan haddii isfuliyinaya ugeynaa, xataa yaas ugeynaa. Marka waxaas waa iska dhalanteed. Saxaafadii shalayt waxaan la yaabay waxaa weye madaxweynihii Jamhuuriyadda oo hadlayo dhahay kaaraan qaat, oo saxaafadda ayna duubaynin oo ay leeyihin waxaan waa dhalanteed, shacabka aynu ma gaarsiinin. Thanks aan leeyahay saxaafadda, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, waayo waxyaabaha qaar inay ka xishoodaan waxay u keenaysaa karadhe.
Xildhibaan, dabcan dowladdu waxay sheegaysaa in xisbiyo badan doorashadan ay la tartamayaan xisbiga GSP ee xaakimka, dowlad goboleedyada inta ugu badanna hadda ay taabacsan yihiin, sida hadda Galmudug, Hirshabelle oo aad ka soo jeedid, Koonfur Galbeed. Idinkii waxaad tihiin xisbiyo kooban iyo dabcan laba dowlad goboleed, marka waa la idinka badan yahay, soo lama oran karo?
Maya, maya, waxaan ruwaayadda intaan iska dhaafno aan waaqaciga dhabtaa u soo noqon. Waaqaciga dhabtaa waxaa waaye madaxweynaha Hirshabeelle musharax madaxweyne maaha. Ummaddaas Soomaaliyeed ee tartamaysa ayuu u cadaalad falayaa. Nin hal dhinac u janjeera maaha. Caqiide ahaan, muxuu ahay, dadnimo ahaan, qualitigiisaan aqaan, nin hal dhinac u janjeera maaha. Nin isagoo qalloocan qiyaamo in la keen rabana maaha. Madaxweynaha Hirshabeellan ka soo qaatay, kuwa kalena waa lamid, kuwa kalena waa lamid. Marka riwaayadaha caadiga ah oo aan la jilaayo intaan laska dhaafo, waxaana sugaa waddan baaxad weyn oo u baahan in la samato bixiyo, oo muxuu ahaay, maanta madaxweynaha adduunyada uga awood badan oo caynayo oo wax u jawaabaya aan la arag. Meesha Madaxweyne Xasan Sheekh shalayta ou lahaa kaarkaasaan qaatay.
YouTube le ay ka duubeysay, saxaafadda ay diideysa, waxaa u fiicneed asagoo meel fagaara inta soo joogsada "Soomaalida waa carpet" ka jawaabo, oo "Soomaalida waa dad wasaq ah" ka jawaabo. No government, no police, no administration. Kii Donald Trump inuu ka jawaabo ayaa u qiimo badneed. Waa madaxweynihii qaranka. Haddii aad ka aamustid, macnaheeda waxaa weye inaad tahay ka garbage, inaad tahay muxuu ahaay no government, inaad tahay inaan muxuu ahaay wasaq aad tahay. Intaba haddaad u aamustid waa tahay, waa ogolaatay. Annagase maka aamusayne, waxaan leenahay thanks. Waxaa noo hadlay madaxdayna sare markay hadli waayeen, Bill Clinton iyo waxaa noo hadlay iyo Ibrahim Traore ayaa noo hadlay, waana u mahad celinaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh intaas busy-ga ku yahay, waa lii dooranay iyo consulaa dooranay, ha ogaado sumcad dilka dalka ku socdo, ha u soo jeesto, ha ka jawaabo. Hal wasiir, hal ra-iisul wasaare, hal madaxweyne oo arrintaas ka danqada in la waayaa waxay ceeb ku tahay nimanka rajiimka maanta jooga dalka.
Xildhibaana, dabcan shir baa jiray Nairobi aada iskugu tegi lahaydeen oo baaqday. Hadda waxaa laleeyahay shirkii Kismaayaa dabcan abaabulkiisa dib uu soo laabtay oo loo socdaa, iyadoo doorashooyinka ay socdaan oo dowladdii iyo madaxweynihii uu dhowr mar idin fidiyey wadahadal iyo gacan inaad meel kale waddanka aad ku shirtaan ama ka baxsan. Maxay soo kordhinaysaa xaaladda? Maxay ku kordhinaysaa?
Horta marka ugu horeysa, shirka Nairobi sidaad u sheegtay waayo waa baaqday. Waxaa isguda galay inta aan ka warhayo baaqasho kale iyo hadda cilado kale oon u yeelayna ma lehe. Guddiga farsamada ee laba saddexda maamul, maamulka Puntland, dowlad goboleedka dowladda Puntland iyo dowladda oo Jubbaland iyo golaha samata bixinta ayaa wada hadlay. Waxay samaysteen guddi la yihahdo guddiga farsamada. Guddiga farsamada waxay kusoo shirayeen Nairobi, kadibna wixii ay kusoo shiraan ayay inta la imaanayeen. Waad og tahay Jubbaland iyo dowladdan aaday u kala fogaadeen, Puntlandna sidoo kale. Marka guddiyadooda ayaanan ku qanacsanayn inaa Xamar la yimaado. Marka hadda laakiin Kismaayo ma aha foreign, meel dibidda maaha, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa gobol ka mid ah 18-kii gobol ee dalka. Waa muxuu ahaay weliba saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Waan ku shiraynaa, wixii kasoo baxana waxay noqonayeen wax dowladda iyo muxuu ahaay dowlad wanaag u keenaya shacabka Soomaaliyeed, wax isbeddel keeni karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waxaan maqalnay in laga yaabo xataa dowlad inaad kusoo dhistaan, dowladda oo shaqeynaysa.
Waa phase-ka labaad inay haddii muxuu ahaay riwaayadda madaxweynaha maanta xilka hayo mandatekiisa 4ta bilood ka dhiman tahay, haddii muxuu ahaay riwaayadan ay sii socoto way tegay. Laakiin hadda phase koowaad waxaan rabnaa in golo la yiraha golaha mustaqbalka lagu soo hirgeliyo, in ummadda Soomaaliyeed ee golaha mustaqbalka aan ka tageen aan ka tirsaneyn shir loogu qabto. Markee shirka laba phase oo noqonaya, mid golaha mustaqbalka ayaa lagu dhisaa sidaan ka maqalnay mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha oo martigada loo yahay deegaankaas. Phase-ka koowaad waxaa lagu dhisaya isku arkaya golaha mustaqbalka. Phase-ka labaadna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed intaasoo xisbi, intaasoo musharax, intaasoo dad ah ayaa laga yaabaa inay isugu yimaadiin oo go-aan ay ku wada gaaraan.
Waayahay, dabcan sida hadda aad sheegtay 4 bilood baa ka harsan dowladda Soomaaliya mandatekeeda ama madaxweynaha. Waqtigaas hadduu dhammaado, wax yacni dabcan idinkana waxa socda ina ku qanacsanayn, maxaa la saadaalin karaa? Xageeba waddanka u socdaa hubanti la-aanta jirta?
Meel fiican u socdaa. Golaha mustaqbalka haddaad maqasho, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayay rabaan, isku dhaarsadeen inay hagaajiyaan.
Laakiin looma dooran, dowladda loo dooran.
Hadda dowladdii loo doortay haddii ay kaalinteeda kasoo bixi wayso, waa inaad heshaa kaalin buuxiso. Markii Madaxweyne Xasan uu Madaxweyne Trump uu jawaabi waayey, waxaa u jawaabay nin walaal ah Oo lira Ibrahim Traore la yirahdo oo waddanka la xakumo. Maxaad malaysay in ay golaha samata bixinta arrintaas iyada ah ay u arkaan in muxuu ahay arrin aada u liidata ay u arkaan? Marka xaq waxay ugu leeyihiin golaha mustaqbalka inay dalkan mustaqbalkiisa ay ka fikiraan oo ay muxuu yidhahda wax idinku dhaama maanta ma laha ay yidhaahdaan. Waayo 4 bilood iyo gobolka Banaadir aan kosolka dhisaa aan kaarkiisa u qaatay, waxaas ma socon karaan.
Dabcan meelo kalena waa tegeysaa dowladda iyo doorashada. sida Hirshabeelle.
Intay tegay? Goormay tegay? 4 biloodaa ka dhimi.
Galmudug.
4 biloodaa ka dhimi. Shan iyo labaatanka December ayay hadda ku dhawaaqeen.
Koonfur Galbeed.
25-ka December xataa 18,000 hadday codayso oo beebeen xisbigii GSP ay kusoo saartaan, intay kaloo tegi karaan? Ii sheeg.
Dowlad goboleedada kale.
Intay tegayin? Intee waa dowlad goboleedada kale?
Saddexdan la socoto oo xisbiga ku jirta GSP.
War nimankaas niyo ha u gafin, nimankaa ha u gafin, nimankaa danahood.
Xisbiga inay ka tirsan yihiin ognahay, adu maxaad kaloo ogtahay?
Wallahi aniga wax kale ma ogi. Xisbiyaanba jarinba. JSP da uu sheegayo waa Xasan Sheekh 1, Xasan Sheekh 2, Xasan Sheekh 3 waaye. Wax ma jiraan oo bahalke aawe maalin dhaweeta maehna waxa Madaale iyo ninkii la dhihi jiray Mungaab ay madaxa iskula jireen, soo maha? Ayaga ha kusoo heshiiyaan bal horta. JSP da ruuxeeda gobolka Banaadir awliyaa magacaabi jira niyo adaan ku weydinaya. Degmada iyo Aqshiid, degmada Dayniile, degmada bahalki, dhammaan xisbiga JSP ha ka taliya. Haddana hadda ha ka taliyaan, laakiin doorashadii lagu kala bixi lahaa ee nimanka ay haddana xisbiga ee mustaqbalku soo noqon lahaayeen ha loo qabtaana, waa la kala baxaabe. Berri waxaad arkaysaa kii iyaga ay geeyeen oo xisbiga mustaqbalaan ahay leh ayaad arkaysaa. I believe it. Aniga siyaasadda been kama sheego. Siyaasadda waa laba nooc: mid aday khatar ku gelinaysa oo very dangerous waa, midna iftiin ay kuu furaysaa. Annaga waxaan rabnaa true political inaan sameyno oo iftiin u noqonayso ummadda Soomaaliyeed, ee mid khatar ku noqonayso inaan sameyno raalli kamani.
Dabcan waxaa jira cadaadis hadda. Dabcan idinku xataa aad shirar jirayd qabateen oo baarlamaanka mooshin baad geyseen oo lagu haayay saxaafadii, goobihii waxbarashada cabashay iyagoo laftigooda soo gudbinayaan oo ku saabsan in sida ay sheegeen lagu qasbayo in xarumaha ay furaha soo wareejiyaan oo doorasho lagu qabto. Baarlamaanka haddaad tihiin, arrintaas maxaad kala socotaan?
Wallaahi horta saddex hay-adoodaa waddankan ka dhisan. Saddexda hay-adood ee waddanka ka dhisan waxaa waaye waa isku milmeen. Wixii oo dhanba waxaa isku qaatay hay-addii fulinta. Baarlamaanka in yar ayay nooshahay damiirkooda, in yar. 70 wasiiraa laga dhigay oo shalaydaa ugu dambeysay laba xildhibaan ayay ahayd waxaa laga dhigay. 70 wasiiraa laga dhigay, 70 ka badanne waxaa waaye gunno ay meelay ka socoto la ogeynaa la siiyaa. Inti kaloo soo hertini waa in la 50 plus 1 ayaa lasku xukumaa majority-ga. Majority-gii ayaa corruption iyo wasiiro corruption ku dhisan ayaa laga wada dhigay. Marka inta yaroo damiirkooda ay nooshahay, waxaan rabnaa inaan intaan badbaadin karno aan badbaadino. Ha noqoto baha saxaafad, ha noqoto iskoolaadka la rabo kaarka in laga gubo oo muxuu ahay daraata ayay ahayd meel oo iskuul aho muxuu gobta soonaheeda ah, muxuu ahay qaraxaas ka dhacay, muxuu ahay la sameynayay qarax ka dhacay. Marka ilmo yar yar oo iskoolka dhiganayo in loo baajiyo waxaan qiimoba lahayn ee inayna soconayn la ogyahay, waxaa weeye abuse, power abuse waay. Power abusena qodob dastuuri ah ayaa ka hadlaya, qodobka muxuu ahay 18aad, qodobka 18aad farqadii saddexaad ha eegaan. Dowladda inay power abuse ay samayso si toos ah sidaas looga dhawaaqa sax maaha. Marka power abuseka ha iska deeyaan, dadka ha xodxotaan, meesha loo socdo waa ogyihiin, ha noola jeestaan.
Aqligooda ha soo noqdo, yayna awoodda iyo naruurada maanta ay ku jiraan yay sirin. Naruurada maanta lagu jiro iyo dhulduminta iyo dhibaatada iyo barakacinta, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in berito qoomamo ay ka dambayso.
Waxaa jira mooshin aad ka wadiin oo adigu weliba aad hogaaminaysid taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska, oo aad ku eedeyseen in saxaafaddii uu handadayo. Xaggee buu ku dambeeyey?
Inigu annaga horta marka ugu horeyso wasiirka ayaan kala macaamirtamaynaa oo amniga, taliye gobol kalama macaamirtamayno. Wasiirkana wuxuu noo sheegay inuu doonayo muxuu ahay in muxuu ahay alaab ka maqan saxaafadda qaarkeedna iska keeno, wasiirka taliyahana uu la hadlo si muxuu ahay dastuuri ah, amar kala qaadasho iyo awood sheegasho ah oon shacabka kula dhaqmin. Marka anagoo tixgelinayna wasiirku, anagoo tixgelinayna muxuu ahay qarannimada iyo hay'adaha amniga, oo khaasatan aniga aan aada u jeclahay hay'adaha amnigu, xaggooda liigama maro, runtii aadan u jeclahay hay'adaha amnigu, waa waxa keliya ee dalkan maanta badbaadin kara waay. Haddii intii yareed aan muxuu ahay aan moraalka ka dilno oo aan muxuu ahay abuuska ay samaynayeen aan ugu dhigno dembi ee biri mid u baxo oo biri mid kala baxo, cabsi badanna lagu abuuro, waxaan ka baqaynaa anaga ruuxeena geedi inay xirkaa goosato. Marka anagoo intaasoo dhan tixgelinayno, wasiirka ayaan ka warsugaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, xildhibaane, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigan? Maxayse tahay fariinta aad u diraysid ama dowladda ama shacabka?
Wax kale ma rabo inaan aniga hadda kala hadlo. Dowladdan hadda maanta noo dhisan madaxweynahay kusoo aruurtay. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaah baan kugu dhaari, nin waxaad tahay wax bartay, Ilaahayaad nasiib kaaga dhigay inaad laba goor madaxweyne soo noqoto. Bilaahi caleyk, meesha loo socdo, itijaaha la aadayo, ilaa iyo hadda shacabka mugdiga ugu jire, sidaan u raadinayna nagala qeyb qaado si jahaad iyo jaha loo socdo shacabkeena ay u ogaadaan. Adduunyadii yaan ogeen meelaan u soconno, annagii yaan ka warqabin meelaan u soconno. Waa wax adiga keliya kugu koobanood kaarka taagayso, xataa saxaafadda ay kaa gadoodeen inay ku duubaan. Marka waxaas ma anfacayeen dalkan. Madaxweynow, two times aad madaxweyne noqotay, laba goor ayaad madaxweyne noqotay. Isma aadna laheen 2002 alif maalinta funaanada garanka cagaaran qaadanaysa laba gooraad madaxweyne noqonay, isma aadna leheen. Haddii toogadan Ilaahay ku siiyaad leheen. Maanta Ilaahaygii ku untay ku xog ku shukri, laba gooraad madaxweyne noqotay. Waddankan taariikh xumaha ugu tegin, taariikh xumaha ugu tegin, magac xumo yahaan ayaan looga tegin. War maanta waxaa la leeyahay taliyo boliis oo jaranaal ah ayaa gaashaanle oo muxuu ahay burburinta aad u xil saaratay ayuu amrayaa. Iskool boliisiya iyo guryihii muxuu ahay la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Fardooleydii iyo dhulkii oo dhan iyo guryo agoon iyo wax walba alaleeyahay laga baxo oo saraakiisha ay war saraakiisha ceelasha biyaha ma degi karaan, oo Dayniile ma degi karaan, oo ma degi karaan Kaxda ma degi karaan. Inteed rabtaa in lala laayo? Maad rabtaa socodkan socodkii ka horreeyey ee aad madaxweynaha ahayd 18 xildhibaanaa naga dhimatay. Haddana waxaad rabtaa 100 xildhibaan, 100 sargaal inay dhimato. Madaxweynuhu ka joog arrintaas, khatarteeda ay leedahay. Aadaad u mahadsantihiin bacda saxaafadda.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi kooban aanu la yeelanaynay. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono xildhibaanka iyo anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadino.